Mashquulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa maanta oo Sabtiya ka duwanaa maalmaha kale, iyadoo ay isdhaafayeen diyaaradaha imaanaya iyo kuwa ka baxaya garoonka. Waxaana maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxaa dhabaha diyuuradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha shacabka Puntland, wasiiro ka tirsan dowladda, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Inta uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire waxa ay gudaha garoonka isku marxabeeyeen guddoomiyaha labaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta iyaguna ka ambabaxayay magaalada Garowe, iyagoona kusii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxa uu dalka Jabuuti uga qayb galay aaskii Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Jabuuti, Idris Arnaud Cali, isagoona sidoo kale dalka Jabuuti u aaday safar shaqo iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan ee Puntland iyo Jabuuti. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire oo madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib, waxa uu bahda warka fidisa kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada Puntland, isagoona uga warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Jabuuti.
Haddii hawshaa intii ka dambaysana shaqo qaran baan ku jiray oo dad badan oo reer Jabuuti madaxdeeda ilaa madaxweyne iyo dad ka baxsan ba waa la kulmay. Ciddii aan la kulmayna, hadday shirkada tahay iyo hadday kambaniya tahay iyo hadday maalgashiyaan tahayba, xukuumadda u iman doonta haddii aan laydmo oo hawshaas u igman, xiriirna waa ka soo wada samaynay. Waxaan is leeyahay safarkayga muddada bisha ku dhow qaatay inuu wax badan ay isoo qabsoomeen.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee xildhibaan Siciid Maxamuud Cismaan Agandi oo ka tirsanaa golaha shacabka Puntland, isagoona Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo cid kasta oo taqaanay xildhibaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Tacsi u diraya ee tiiraanya leh xildhibaan Siciid Agande oo saaka ku geeriyooday magaalada Garowe. Runtii xildhibaan qaali ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahanan ahaa. Kul nafsin daa'iqatul mowt, naf kastana waa dhimanaysaa. Runtii haddii naxdin iyo farxad labada way tahay. Markii hore aad baan uga naxay markaan diyaaradda soo furaya lay sheegay. Muddo badan ma faraxsanayn intaan diyaaradda saaraa, laakiin waxaan hadda ku faraxsanay inaan soo gaaray janaasadiisa oo iskortaagay haddii Alla idmo aan ka qayb geli doona.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kayse Muuse Cali, telefishinka Universal, Garowe.